Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali TV of Minnesota, stuudiyihiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil, alaaba aad nooga barateen in aanu idinkaga soo gudbino asbuuciiba hal mar. Barnaamijkan ayaa toddobaadla ah waxaanu ku soo qaadanaa haddaba waxyaabo kala duwan, annagoo ku martiqaadna marti iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, kuwa dhaqanka, isboortiga iyo arrimaha diinta. Haddaba barnaamijka ayaa caawa waxa aanu kaga hadli doonaa, daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa in ay Muqdisho hesho maqaam gooniya? Inta badan dadka Soomaaliyeed dhagahooda kuma cusba in ay maqlaan maqaam gooni ah oo ay yeelato magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka hadlayaan siyaasiyiin, cuqaal, nabadoonno iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Haddaba Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ayay waxay u tahay xudun. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in ay ku habboon tahay inay sii ahaato caasimad Soomaaliyeed, laakiin weli maqaam gooniyana ma helin, doodeediina weli ma istaagin. Qodobadaas ayaan ku eegayaa barnaamijka, daawadayaal, waana live barnaamijkan, si toosa ayuu haddan uga baxayaa stuudiyaha Somali TV. Waxaa dhinacayga fadhiya oo barnaamijkan ka falanqayn doona oo aan waraysi kaga qaaday aqoon-yahan Cabdulle Nuurow Xasan oo degan dalka Maraykanka, isla markaana aaminsan in ay Muqdisho yeelato maqaam gooni ah. Haddaba Cabdulle Nuurow oo aan maanta arrimahaas oo dhan ka wareysan doono ayaan marka hore bal waxaan leeyahay, Cabdulle, kusoo dhawow Somali TV of Minnesota. Waa tahay daawadayaal, sidee ayaad uga qayb qaadan kartaa barnaamijka Somali TV ee haatan adigu aad daawanayso? Taleefonka ayaan furi doonaa mar dhow haddii aan la idmo, balse inta ka horeysa waxaanu isweydiin doonaa Cabdulle bal sida ay muhiim u noqon karto ama loo hirgelin karo inay Muqdisho maqaam yeelato. Waqti intee leeg ayay qaadanaysaa? Waqti badan baa laga soo hadlay maamulada iyo siyaasiyiinta, ilaa iyo haatanna layskuma raacin. Waxaan idinka codsanaynaa inta aan barnaamijka hawada ku jirno, daawadayaal, id aad noo tiraahaan share barnaamijkan. Dhinaca layga waa xaggiina, hadhow ayaynu dhinacaas eegi doonaa. Marka hore aan iskiin baro mar labaad Cabdulla Nuurow oo isagu ah dadka aaminsan in ay Muqdisho yeelato maqaam gooni ah. Cabdulle, sida aan soo sheegnay, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, Soomaaliya ayayna xudun u tahay. Waxaa tahay dadka aaminsan Muqdisho inay yeelato maqaam gooni ah. Horta inta aanan u gelin inay Muqdisho yeelato maqaam gooni ah, bal daawadayaasheena dad badan baaba ka dhacsan maqaam waxa uu yahay iyo sida ay Muqdisho ku yeelan karto maqaam gooni ah. Bal adiga daawadayaasheeda adigoo sharaxaya, maqaam muxuu yahay marka hore?
Cawil, marka hore waa mahadsan tahay. Aad baan idinkaaga mahad celinayaa telefishinka kan caalamiga ee Somalia TV fursadtan qaaliga uu siiyey iyo sida hufnaanta leh ummadda Soomaaliyeed mar kasta uu ugu adeego. Waa ku mahadinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa iyo Gobolka Minnesota ayagana waa salaamaya, waana mahadsan yihiin. Xaqiiqdii, maqaam marka la yidhaahdo ama lasoo hadal qaado maqaam, waxaa weeye waa magaalo ama gobol system loo dejiyo oo dadka deegaankaas degan xuquuq midaysan ay ku yeeshaan tan ay leeyihiin dadyowga kaleenta ee gobolada Soomaaliyeed ama gobol kasta oo adduunka ku degan. Dadka degan xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ayuu maqaam ayuu ka turjumaya. Marka tan hadda aad anigii weydiisay ee gobolka Banaadir, waxa weeye dadka gobolka Banaadir haddaan soo gaabsho, waad ogtihiinoo Soomaaliya dowladda dhexaa ka talin jirtay, laakiin maanta waxaa ka taliyo waxa weeye federaala la qaatay. Federaalkiina 18-kii gobol ee wadanka Soomaaliya cid walbo, deegaan walbo aayihiisuu ka tashtay. Marka gobolka Banaadir xaq iyo xuquuq maanta ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee xildhibaanadaas magaalada Muqdisho fadhiyo mamatal kuma laha. Marka taas ayaa maaragtay ah macnihii mataqaana ah in maaragtay maqaamka taasuu ku turjumaya.
Waa tahay. Sidaan soo sheegnay, Muqdisho waa hal magaalo. Sida aan ka warhayno, Muqdisho waa hal magaalo oo keliya, ma ahan gobol weyn ama isteedyo sida federaalka oo kale uu ogol yahay laba gobol iyo wixii ka badan. Ujeedku marka ma waxa weeye sida maamul goboleedyada oo kale inaad ku yeelataan awoodda ay ku leeyihiin iyo qaybta ay ku leeyihiin federaalka? Ilan Muqdisho maadaama hal magaalaba ay tahay, waxa hoos yimaadana ay yihiin degmooyin oo keliya.
Waa mahadsanta, Cawil. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan u bayaaninaya waxa weeye in horta xaqiiqda in la ogaado, Soomaaliya waxa weeye markii dowladdii dhexe ay dhacaysay 18 gobol ayay ahayd. 18-ka gobol ayayna kamid tahay gobolka Banaadir ayuu kamid yahay. Banaadir marka waxa weeye waa gobol kamid ah 18-kii gobol ee Soomaaliyeed ee sharciga ah weeye. Isla markaasna caasimadii ayaa ku dhex taalo. Marka laba macno oo kala duwan ayay yeelanaysaa. Marka ma ahan macnihii hal magaalo oo maaragtay caasimadii ah kali maahan, waa gobol kamid ah 18-ka gobol oo Soomaaliyeed weeye. Teeda kaleento, haddii dhanka kale aan u raacno, gobolka Banaadir waxaa degan 35% dadka Soomaaliyeed ayaa degan. 35% waxay degan yihiin magaalada caasimadda ah. Tan kale haddana saddexda gobol ee Soomaaliya ugu qaadka weyn ama ugu degmooyinka badan waa lix lix gobol waaye. Saddex gobol oo Soomaaliya ayayna ka dad badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, kana population badan tahay. Marka waxay qaadan kartaa afar gobol, shan gobol, wax loo baahdo ayay qaadan kartaa. Macna ma samaynayso gobolka Banaadir waa gobol kaliya, populationkii iyo dadkii iyo tiradii iyo degmooyinka inta way haysaa. Marka taasa u fasaxayso inay noqoto federaalka ay buuxisay, ay noqoto gobol maamul goboleed dadka degan 3 milyan barka oo Soomaaliyeed inay xaqooda helaan, taasaa u fasaxayso.
Waa tahay, Cabdulla Nuuro. Sidaan wada ognahay, Muqdisho waxaa degan dad Soomaaliyeed oo kala qabaa'ila oo tiro badan, reer saha u badnaado. Waxaa jirta sida dadka loo yaqaano Banaadiriga iyo dadka loo yaqaano Soomaali Bantuuga oo iyaguna degaana halkaa ku leh. Fakerkan Muqdisho inay maqaam heshana waxaa laleeyahay waxaa wada oo keliya beesha Mudulood, maadaama aanay rabin dadkii idinla deganaa Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma u tixgelinaysaan rabitaankooda mase tiina unbaa rabtaan?
Waa mahadsan tahay, Cawil, aada u mahadsan tahay mar kale. Runtii gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaaliyeed. Dadka hadda aa sheegtana oo ama ha noqdo Banaadiriga ama Baantuuga ama Muduloodka, dadka xaqooda la raadinayo oo xaqooda la doonayo waa xaq isku mid ah ayayna leeyihiin. Waanu ahlu beytki, waa ahlu mataqaana caasimadii, dadkii deegaanka loogu yimid ee halkaa deganaa waayo. Kala saari mayno. Waa dad ahal ah, halkaa wada degan, Ilaahay halkaa dhigay. Iyaga ma aysan dooran inay macnihi halkaa ay ku noolaadaan, laakiin Ilaahaa dooray oo halkaa isugu keenay. Marka xaqooda waa wada leeyihiin, cid gooniya oo xaqa gooni u qaadanaysa ma jirto. Caasimaddu waa caasimad Soomaaliyeed. Gobolka Banaadirna wuxuu leeyahay nidaamkiisa, systemkiisa inuu helo cid kastay dan ugu jirtaa. Dadka Banaadiriga iyo Muduloodkana iyo wax dhiba oo isjiitana oo haba yaraatee Ay isku qabaan ma jirto. Inta Soomaali wax isku tahay ama intu dad wax isku yahay ayay isku yihiin, mataqaana cid hadda diidan ma jirto.
Waa tahay. Aan ka codsado farsamo yaqaanada, waxaa khadka soo gelaya wasiir ka tirsan wasiiradii hore ee Puntland oo aan filayo inuu khadka taleefonka barnaamijkan kaga qayb qaadan doono. Ismaaciil, haddaad iisoo gudbin karto iyo Maxamed Soomaali, waan qaadanayaa taleefonka wasiirka oo naga soo wacaya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waa tahay. Inta uu wasiirka soo gelayo, su-aasheedu waxay ahayd: dadkan hadda aad sheegtay oo aad leedahay iyaga laftigooda xuquuq u raadinaynaa, haddaanay rabin maqaam gooni ah inay Muqdisho yeelato ay caasimad Soomaaliyeed ay sii ahaato, sida dadka Banaadiriga la dhaho iyo Soomaali Bantuuga dadka la dhaho, oo weliba si gaara aad u wada degan tihiin, haddii aanay rabin, fakarkooda ma u tixgelinaysaan mase tiina ayaad ku khasbaysaan?
Waa mahadsan tahay. Kulley anigu dadka aad sheegayso, haddii Banaadir la yidhaahdo, Banaadir aniga ah, Bantuugana waa aniga ah, Muduloodkana aniga ah. Dadkaasna waa dad isku xuquuq ah oo meeshaa wada degan, cid diidanna ma jirto. Waa dad mataqaana ay ka dhexayso wax walba, deegaanka iyo degmadu ay ka dhexayso. Arrinkaasna way ka midaysan yihiin in macnaha gobolka Banaadir uu xuquuqdiisa uu helo. Qof kasta oo meeshaa degan ayayna dan ugu jirtaa in xildhibaanadii halkaas ay ka soo baxaan, in macnihii dadka saddexda aad sheegayso, walaal, halkaas ayaa deegaankooda ah, meel kaleento ay ka soo geli karaan ma jirto. Haddii Puntland tagaan kama soo geli karaan, haddii Somaliland tagaan kama soo geli karaan. Deegaankoodii inay xuquuq ku yeeshaan, ay ka soo galaan, ay ku yeeshaan matal baarlamaanka, xaq bay u leeyihiin, waana isku raacsan yihiin.
Waa tahay. Khadka taleefonka ayaa qaadanaynaa. Waxaa ku jira, sida aan filayo, wasiir Cabdiweli. Wasiir, may maqlaysaa? Wasiir Cabdiweli Daar, may maqlaysaa? Waa tahay, inuu ka go-aan u malaynaya khadka. Waa tahay. Soomaali Bantu xuquuqdooda iyo dadkan Banaadiriga la dhaho, haddaanay idinka idiin xil saaran oo dhihin, "War annagu dad Soomaaliya dhulkan degan baa nahay, Muqdishona waa caasimad dadka Soomaaliyeed, annaga xuquuq hanoo raadinina, laakiin waxaan rabnaa inay meeshan caasimad ahaato." Waa intaas. Wasiir, may maqlaysaa?
Ha Cawil, si fiican baan ku maqlaya.
Wasiir Cabdiweli, soo dhowow. Waxaa nala fadhiya Cabdulle Nuurow Xasan oo ah dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, gaaraan magaalada Muqdisho, oo aaminsan Muqdisho inay yeelato maqaam gooni ah. Barnaamijkuna inta ayuu ku saabsanaa. Wasiir, adiga iyo bal Cabdulle aan isu kiin fasaxo, wixii fikra ama aad qabto ama aad barnaamij kaga qayb qaadanayso, soo dhowow, Wasiir Cabdiweli.
Cawil, waa ku salaamaya walaale, adiga iyo Cabdallaba waan idin salaamayaa. Salaam salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana dhawaa walaal, aad baa umahadsan tahay, barnaamijka waan la socdaa.
Waa tahay. Muqdisho waa caasimadii dadka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid ahayd wasiiradii Puntland soo maray. Maadaama ay caasimad tahay Muqdisho, inta badanna hadda aan maqlaynay maqaam gooniya inay hesho, adiga ka wasiir ahaan, ka reer Puntland ahaan, sidee u aragtaa, ka Soomaali ahaan?
Cawil walaal, waa mahadsan tahay. Aad baan usoo dhaweynayaa walaalkeen isagana kolay qorshaha kan iyo hawshan wada. Sidaynu la wada soconno Cawlow, caasimad iyadoo marka la fiirsho sharciyan iyo marka la fiirsho qaabkii caasimada ku timaado, kolay caasimad waxaa isla garana waa magaalo madax ku qeexan dastuur dal ama wadan. Runtiina waxaa wada dhigtaa hadday dowladda xajidhan, dowladda dhexe kolay sharci ahaan dastuurkeeda ayuu kusoo baxaa xubnaheeda baarlamaanka. Haddii dowladda federaal yahay sida hadda la yahayna, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayaa wada dhigta sharciga caasimaddu wax meeshay noqonayso, shuruucda staadka goonida ama ay yeelanayso marka la fiirsho maqaamka ay yeelanayso, kullina waxaa qeexa dastuurka ayaa qeexa. Sida hadda ku cad laftigeena dastuurkeena kumeelgaarka ana, cutubka 7aad qodobkiisa 67aad waa ku jirtaa proposal, iyadoo abay ku jirtaa. Walaalka inuu ogyahay bay u badan tahay. Magaala madaxda Muqdisho maqaamka ay yeelanayso saddex arrimood baa ugu jira. Koleyka koowaad waa caasimad ku dhex taal dowlad goboleed, kan labaadna waa degmada caasimadda federaalka, ka saddexaadna waa caasimad dowlad goboleeda. Marka su-aasha marka hadda meesha taalla waxa weeye, waxa maqaamka loo raadinaya wax laysku raacsan yahay ma tahay? Caasimadda hadda Muqdisho caasimad dastuur kusoo baxday ma tahay oo dastuurkii hadda ma dhamaystiran yahay? Ma lagu heshiiyey? Goormay caasimad ahayd? Hadda maxay tahay? Su-aalahaas Cawla waxaa moodaa in dad badan hadda isweydiinaya oo.
Oo runtii ay iyaguna u furan yihiin, dood ka furan yihiin baa moodaa. Sida hadda walaalkeen uu maqaam ugu raadinayo, maqaam waxaa loo raadiyaa wax laysku raacsan yahay, dastuurkuna qabo, dowladda federaalkuna ay u saarto guddi dhexdhexaad oo loo dhan yahay. Laakiin hadday tahay arrintu sida hadda caasimaddu tahay oo hadda reer u raadinaya maqaam gooniya, lama oran karo hadda caasimaddu ummad ka dhexaysa weeye. Tan kalena marka loo fiirsho 91-kii ilaa hadda maxaa ka jira Xamar? Hadda Xamar maxaa yeela? Xamar waxaynu ognahay hadda dowladda federaalka oo dowladda hadda ku shaqaysa inaysan hadda caasimadda gacanta ku hayn oo ay ka dhisan yihiin waxyaalo badan oo kala duwan, ma garan. Marka loo fiirsho kooxyaha argagixisada ah oo Shabaab iyo Daacish, marka loo fiirsho dowladda federaalka oo dhinac iyadoo kaga jirta, marka loo fiirsho xisbiyada siyaasadeed hadda taagan, marka hadda loo fiirsho reerka hadda maalin kasta sheeganaya inay caasimadda maqaam u raadinayo oo aan laga hadli karin laftigooda, iyo laftigooda dhinac kale ay yihiin. Marka loo fiirsho hadda Xalan oo kale, nin baa maamula Maraykana, mayor Xalana loogu yeeraa. Marka adigu waxaan odhan lahaa waxa maqaam loo raadinaya waxay tahay waxa gacan dowladeed ku jira oo laysla dhisan yahay oo loo og yahay inay caasimadii Xamar tahay. Maqaam markaasa waxaa loo raadin karaa, la odhan karaa, okay, maxay saas soo yeelan kartaa? Yaa xukumi kara? Yaa magacaabi kara maayarka iyo guddoomiyaha gobolka? Dhulkeeda yaa xaq uloo bixin kara? Dhaqaale percentka intee la eg baa dib loogu celin karaa? Anigu waxaan odhan lahaa su'aalahaas oo dhan baa cawlow yaala. Marka walaalkan bal waxaan weydiinaynaa, maqaam reer ama koox buu wuxuu ugu raadinayaa maqaamka, mise waa nin dowladdii ka socdo oo guddiyo dowladda soo magacaabatay? Wey intaasaan odhan lahaa. Waa maasanta.
Adigu fakarkaaga ah Muqdisho inay maqaam noqoto ma aaminsan tahay gooniya?
Anigu waxaan qabaa Muqdisho hadda maqaamkeeda ma laga hadli karo, sababtoo in Muqdisho maqaamkeeda walaal caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ahaan jir marka la fiirsho Maqaamkeedu dastuurku ku qoran yahay, dastuurkuna waa draft, waa waxa weeye weli waa dastuur aan laisla garan weye.
Waa tahay.
Marka waxaa la odhan karaa waxay tahay dastuurkaasi dadka ansixinaya waa golayaasha baarlamaanka, hadday senatka tahay iyo baarlamaanka, labada aqal weeye. Labada aqal waxay matalaan Soomaali oo dhan. Anigu waxaan qabaa haddii labada aqal dastuurka dhamaystiraan, maqaamka hadda saddexda nooc oo maqaamku noqonayo ku jirana mid kamida la qaataan, maalintaas ayaan waxaan isweydiin karaynaa in laga hadlo maqaam ma loo sameynaya iyo ma loo samayn karo. Laakiin hadda sida ay tahay caasimadda Xamar maqaam laguma raadin karo, waa sidaan qaba anigu.
Cabdulla Nuurow, haye, waad la socotaa wasiirka hadalkiisii, waad dhegaysatay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta wasiirka waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynaya fikirkiisa. Dad badan oo Soomaaliyeedna fikirkaas way qabaan, fikirkan waa lagu kala duwan yahay. Caasimaduna Soomaaliya waqtiga mustacmaarka iyo inta ka dambaysa ayada caasimada had meel looga bedelana ma jirto, ayadana hadda lagu shaqeeyaa. Magaalada Muqdishona walaalkay wuxuu yiri magaalada Muqdisho maxaa ka jira? Magaalada Muqdisho waa magaalada hadda caasimadaha caalamka ugu kobaca badan ayay kamid tahay markii loo fiirsho. Maaragtay isheeg 2014kana mataqaanaa warbixin soo baxday saasay qoraysa. Marka caasimaddu maqaam inay yeelato, dadka deegaankan ee xaq u yeeshaan mataqaanaa xaqooda iyo gobolku, waxaan filayaa inaan la xaqiri karaynin. Laakiin qof raba inuu isaga inuu gobol gooniya gacan dhabarka ku wato, baarlamaankan uu ka tirsanaado ama uu ka tirsanaanin, haddana dhahayo caasimadii looma dhamo oo xaqeeda ma helayso, isagoo gobol kale ku difaacayo, de wax shaqaynaya maaha. Waxaa la doonayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meeshaad qof kaga tagto qof baa yaal, meeshaad gobol kaga tagtana gobol baa meeshaad gobol ka qaadana gobol baa yaal. Marka in gobol la difaaco midna la xaqirana ma shaqaynayso. Marka waxa weeye gobolka Banaadir maqaam gooniya inuu helo, wuxuu kamid yahay 18-kii gobol ee Soomaaliya soo martay ayuu kamid yahay. Taasaa caddaynayso inuu gobol yahay, uusan ahaynin kaliya caasimad ay ku shaqayso Soomaaliya. Haddii hadda la yidhahdo DC gobol maahan, waa caasimad, laakiin gobolka Banaadir. Teeda kaleeto waxaad arkaysaa marka qof la magacaabaya waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Muqdisho. Taas waxay caddaynaysaa inuu gobol yahay haddana. Marka way kala baxsan tahay caasimaddu bilanada ay ku shaqaynayso iyo 17-ka xaafadood degmo ee gobolka Banaadir xuquuqdooda inay helaan. Wax mataqaanaa isgeli kara maahan. Xaq bay u leeyihiin inay helaan heshiisna iyo mataqaanaa dagaal.
Yiri dastuurka qeexaya caasimadda xuquuqda ay leedahay. Waxayna u taalaa arrintaasi baarlamaanka iyo labada aqal inay go'aan ka gaaraan. Marka koox iyo qabiil ama dad iska dhihi kara annagu maqaam gooniya rabnaa dee ma jirto. Marka wasiirku xuquuq ahaan ma diidana dadka Muqdisho inay helaan, laakiin sharci ha loo maruu leeyahay.
Banaadir waa laba mataqaanaa labay kale tahay. Marka gobolka Banaadir waa inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helo. Waxa laga weydiinaya dadka deegaanka degan ayaa laga weydiinaya. Dowladdu hadda haddii maamul la dhisayo, ama Puntland ka soo qaad maamulka laga dhisayo doorashada ka dhacaysay, ama Hirshabeelle ama Jubbaland, dadka deegaanka halkaas degan ayaa maamulkooda intay waqti badan iyo juhdi galsheen ayay samaysteen. Dowladdana way tagtay, way kala qayb gashay, way ku saborgaraysay. Marka cidda laga doonayo inay golahooda deegaanka iyo golaha gobolka ay u matalayo iyo kan federaalka u matalayo waxa weye dadka deegaanka Muqdisho degan, anoona qabiil ku salaynayn. Asaga hadda qabiil buu ku saleeyey, in macnihi mataqaana iska soo sharxaan qofka degan ee halkaas macnihi muqiim ku ah ee resident ah, inuu mataqaana halkaas uu mataqaana uu golihii deegaanka degmada, kii gobolka iyo kii federaalka labada uu helo. Taasaa macnihi mataqaana keenayso macnihi mataqaana ayaga u fasaxayso. Qasab ma ahan macnihi mataqaana nin laga soo doortay gobol kalenta ee ka yimid ee xildhibaan ka ah ee halkan u jooga, boorso u raran tahay, ee hotel degan, in aayaha gobolka Banaadir wax laga weydiinaya in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed oo 3.5 milyanka ah ma qabato. Markii ninkan xildhibaanka boorsa u raran, hotel uu degan yahay.
3.5 milyanka ma dadka Muqdisho ka wada?
Dadka Muqdisho ka wada. Hotel uu degan yahay ama qurbuhu ka yimid ama gobol kaluu ka yimid, markuu xilka ka dhammaado boorshadiisuu qaadanaya. Marka inuu dadka Soomaaliya inuu hostes u haysto na ma anfacayso. Dadka deegaanka loo daynaya inay aayahooda ka tashtaan, ay doortaan golahooda deegaanka iyo ciddii ku matalaysa labada aqal, ayagana u taallaa.
Waa tahay, wasiir, haye.
Awilo, waa fududahay walaale. Arrinta waxaad moodayay in laga hadlayo caasimadda Soomaaliya maqaam in loo sameeyo, laakiin walaalkii sida hadda u dhigay arrintu waa ka duwan tahay. Iyo degmada Xamar hadda duqa magaala rijinka inay gobol ka mida tahay ma la isku hayo. Dowlad goboleed ma noqon karta gobol iyo in ka badan iyagu taalo waa wax fudud dhaxan kuma karta dhaqaal ahaan. Gobolkaas isagaa iskiisa isku dabaro. Dowladda federaalka iyo dee hadda gobolada Soomaaliya wax ka dhexeeya ma jiraan. Hadda federalism iyo kala gogoosasho kala meesha ka socota. Waxaa kuu soo haray Xamar, degmada Xamar oo duqa magaalada hadda joogo, caasimadan hadda kumeelgaarka. Su-aashaas waxa weye iyada laftigeeda waa sidaas. Haddii dadka wax lagu celinayo socialka, arrimaha issue socialka, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday arrimaha disasterka, hadday waxyaalaha iska yimaado ay tahay, de taas waxa weeye budget gooniya baa looga samayn karaa dowladda hoose. Taas waxa ku shaqa leh waxa weeye guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, isagaa hor dhigi karaya wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna loo gudbin karaa baarlamaanka, waa loo saxi kara. Intaa ma isku hayno intii meel la iskaga imaanayo. Laakiin arrinta meesha hadda hadday tahay caasimadii Xamar iyadoo hadda sidaana oo dowladdii federaalka hadda qayb ka degan tahay oo ay u qirsan yihiin dowladda federaalka joogta, maqaam baan u raadinayna, taas wax meesha qabanaysa maaha. Mid kalena way jirtaayo in la isweydiiyo waxay tahay, iskuma diidin walaal, Xamar caasimad shalana way ahayd, maantana hadda waa lagu dowladda waa kusii shaqaysaa. Laakiin waxaa isweydiina waxay tahay waddada hadda walaalkeen hayo ama hadda reerku wax ku raadinayaan baa waxaa moodaa inay xoogaa baalmarsan tahay qaabkii dastuurka. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa fiicnaan lahayd haddii Xamar maqaamkeeda wax loo raadinayo, horta Xamar waa in dadka degan ay ka qayb qaataan siday amnigeeda ku sugi lahaayeen, dowladdana kala shaqayn lahaayeen. Marka haddii la reerayo laakiin weji kala imaanayo, su-aalo badan baa soo baxaya waddankan. Marka hadda la fiirsho intii burburku dhacay ilaa lix madaxweynea soo maray, afar ka mida deegaanka Xamar bay ka yimaadeen. Haddii caasimad wax loo raadinayo, haddii la dhamaystiro dastuurka, haddii gobolka wax loo raadinayo, intaba iyaga ahayd inay ka timaad dowladdan. Dowladda ka horeysa Sheekh Shariif baa, Xasan Sheekh baa joogay, kii ka horeysa Sheekh Shariif baa joogay. Dastuurka meelgaarka miisku saarnaa, Garow 1 iyo Garow 2 baa lagu soo ansixiyey. Caasimadda kaasaa sheegay, taasayba ugu fudud in la raaco. Hadda laftigeeda waxaan qabaa si dastuurkii banding waaye, waa kumeelgaar. Dadka ugu afdheer hadda baarlamaanka oo markasta ka hadla dowladdan hadda joogta mucaarada oo markasta Xamar baa jid laga xiriya, xaggaa la yeelay, ciidamaha meel lagu dula ka hadlana, ugu afdheer Xamar bay kasoo jeedaan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay sidee u aragtaa in Muqdisho la siiyo maqaam gooniya oo ay yeelato. Barnaamijkan ayaa waxaa marti igu ahaa mudane Cabdalla Nuurow Xasan oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana aaminsan inay Muqdisho maqaam gooni ay yeelato. Haddaba daawadayaal, idinka oo ku mahadsan intii yareedii aad noo dulqaadateen, haatan waxaan fursad idiin siin doonaa, haddii Alla idmo, taleefonka aad ka aragtaan shaashadda oo ah 612-986-5511. Kaas ayaad noogala qayb qaadan kartaan barnaamijkeenna. Mar saddexaadna waan idinka raaligelinayaa intii yareedaynu hawada ku kala maqneen. Insha Allahu waxaan rajeynayaa barnaamijka in uu halkiisii nooga sii socdo. Cabdulla Nuurow, qalindaar yaroo dhinaca internetka bayna soo dhex galay. Waxaynu maraynay halka magaalada Muqdisho oo ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dowladdiina degan tahay, wax dhibaato ah laguma qabo dhinaca shaqaalaynta, maadaama ay dad jiraan deegaanka ay leeyihiin, haddana xuquuqdoodii inay helaan baa la sheegay. Aniga ku iri 10,000 oo qof ayaa u shaqeeya gobolka. Maadaama ay 10,000 oo qof u shaqeeyaan, 1,000 baa dadkii kale ah, 9,000-na waa dadkii deegaanka ahaa. Inta aadan su-aashaa ka jawaabin, inagoo gudaha kaga jirna, khadka taleefonka ayaa lagu jira. Halo, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Cawil, aadan idin salaama adiga iyo Ismaaciil iyo dhammaan Somali TV Minnesota.
Xagee naga soo wacaysaa?
Reer Minnesotana, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo Cabdulle Xasan Nuurow.
Waa kuu fasaxaya, waa kuu fasaxaya.
Ha, marka su-aalaan qabaa, waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo.
Ku soco.
Cabdulle, magaalada Muqdisho qaabkeed la rabaa in maqaam loogu sameeyo? Waxaase iga su-aala, maqaamka maamul goboleedyada kale ma baarlamaana lasoo marsiin jiray? Kan in baarlamaan la marsiiyo miya, mase dadka deegaanka inay samaystaan waayo?
Waa mahadsan tahay walaal, aada u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celin su-aashaada, waana su-aal wanaagsan. Xaqiiqiyan maamulka markii la dhisaayo magaalo ay mataqaana ama gobol uu yeelanayo macnihi statuskiisa gaarka ah ama dadka xuquuqdooda macnihi mataqana inay helaan, macnihi dadweynaha gobolkaas degan ayaa xaq u leh inay ayaga doortaan golahooda deegaanka, kan gobolka iyo mumatalka labada aqal, ayagaa xaq u leh. Dowladduna waxay markaas markii ay dadweynahaas ay doortaan waxay facility maanta intay doorashada socoto, intii electionka socdo, intii maayarkoodii, gobartoorahoodii iyo golahooda deegaanka ay samaynayaan, inay wax facility loo baahan yahay oo dowladda ay facility garayso, macnaha amniga oo kaleeto iyo maadaama iyada ay meesha joogto, waa wax loo baahan yahay. Marka sida gobolada kaleento inay maamulkooda ayaga ay samaystaan, dowladdan ay korjoogta ka ahaato, isla markaasna ay markii howshooda ay dhamaystaan qaabkii mataqaanaa tegitaanka iyo maaragtay inay maaragtay ay halkaas macnihi mataqaanaa aqoonsigii waxan ay sameeyaan ayaa dowladda laga doonaya. Laakiin doorashada rabitaanka dadka meesha degan oo caasimadda iyo gobolka Banaadir oo isku jira degan, 17-ka degmo, ayagaa laga doonayaa inay doortaan golahooda deegaanka iyo inay doortaan oo maaragtay ay halkaas ayagaa laga doonaya. Laakiin in cid wax kor looga keeno wax macnaha samayn mayso, oo hadda macnihi waa loo dooraa, waa joogyaa. Waxaana tusaale kuwa ah iyagii la keenay ayaa waxay og yihiin in ay si qalad ah meesha ay ku joogaan ama aysan macnihii dadweynihii rabitaankooda aysan ku joogin. Haddaan dib ugu noqdo bishii February ee sanadkan 12-keedii, duqa magaalada Muqdisho, isla markaasna guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda joogo, Cumar Ikaad Cumar iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano kale, wasiir kale shir isugu yimaadeen.
Diyaar garoobay hoos socotaa.
Cumar wuxuu caddeeyey, uu soo jeediyey rabitaanka dadka inuusan meesha ku joogin, in rabitaanka dadka xuquuqdooda la taxgeliyo, gobolka Banaadirna uu la mid noqdo gobolada kaleeto oo Soomaaliyeed ay yeeshaan mumatelkoodii labada aqal ee ayaga waxay soo doortaan. Duqa magaalada hadda joogo 12-kii bishii February ayuu shirkii mataqaana ka soo jeediyey. Marka taa waxay caddaynaysaa guddoomiyaha hadda xilka haya naftirkiisa qaabkuu ku joogo.
Waa taa, Maxamed Axmedow, su-aashaada mataa keliya ahayd mase mid kale ayaa kuu laaban? Waxaan jeclahay inaad raacsato su-aalahaaga haddii ay wax ku harsan yihiin, maxaa yeele dad badan baa nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo dhinaca telefoon ku jira.
Su-aalahayga aniga intaasay ku ogyihiin.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, Cabdulla Nuurow, waxaad tiri Weli maqaamkii baynu ku jirnaa. Waxaa jira dad matala dadka deegaanka oo haatan dowladda qayb ka ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir aad sheegtay, shir buu kala qayb galay. Shirkaasi ilaa iyo hadda wax saxaafadda loo soo bandhiga maaha. Dadka ku jira maamulka gobolka iyo kan federaalka iyo dadka ka hadlaya u raadinta maqaamka goonida ah magaalada Muqdisho ma wada socdaan mase way kala socdaan?
Dadka maqaamka gobolka Banaadir u raadinayo iyo guddoomiyaha gobolka, waaba kuu sheegaba, waxaan ku idhi guddoomiyaha gobolka asaga digreeto ku yimid, digreeto ku joogaa, wuxuuna ku shaqeynaya rabitaanka meesha lagu keeno ku shaqeynaya.
Waa tahay, khadka telefonkan waa lagu jira, adoo iiga jawaabi doona qofkan waxaan gelinaya hodlon. Halo, may maqlaysaa?
Cawil, aad baa ku maqlaa.
Wax yar ii kaadi, Cabdulla Nuurow baan ka dhacaa su-aasha aan weydiiyey inuu iga dhaco, ii dhameeyo, markaa kadib baan kuu fasaxayaa. Iga raali noqo, haye.
Marka guddoomiyaha gobolka rabitaanka wuxuu ku joogaa dowladdu ku joogaa, ayagaa soo magacaawd ayaa keenay. Lagalama tashan shacabka gobolka Banaadir degan, caasimadda degan lagalama tashan. Hase ahaatee asagii rabitaanka lagu keenay dowladda ay ayada macnaha rabitaankooda ay ku keensadeen oo shacabka la dul keenay oo aan ka imaanin rabitaanka 10-ka degmo ayaa bishii February 12-keedii idaacadda Dhamaatay, idaacadda dowladda, telefishinka Universal, telefishinka waa soo deyin.
Waa bishii hadda dhamaatay, ha.
Waa shir weyn, waa wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha fadhiyey intaan ka xasuusto. Ayagu wuxuu soo jeediyey, wasiirka arrimaha gudaha hortiisa ka yiri: gobolka Banaadir rabitaanka shacabka markaan soo dhiraandhiriyey oo aan soo ogaaday, anoo duqa magaalada gobolka Banaadir ah, waxay rabaan inay yeeshaan ay ka talin u gooniya oo ah sida gobolada kaleeto Soomaaliya xaqooda ay leeyihiin.
Hadda ma loo taliyaa?
Mamatal ay ku yeeshaan labada aqal oo federaalka ay ku yeeshaan iyo macnaha mataqana ay deegaanadooda soo doontaan. Marka su-aashaada marka waxaa tiri hadda waxay ugu tuurtay hadda ma loo taliyaa? Waxa weye taladu ma ahan macnihii in qof lasoo magacaabay, waa in dadka dad walba meel jooga oo deegaana waa in iyaga keenaan.
inay Waa tahay.
Tusaale yar hadda ku siiyo.
Khadkana weli waanana ku jiraa.
Dowladda federaalka Soomaaliyeed hadday intay qof qaado ay Puntland ayadoo la doonan ay tiraa ninkaana madaxweynihii Puntland ah, ma shaqaynaysaa?
Taas dee wax macquul inaysan aad ba og tahay.
Waa taas.
Laakiin Puntland caasimadii Soomaaliya maaha, ogow.
Waa taas.
Fiiri.
Waa taas.
Ogow, Puntland caasimadii Soomaaliya maaha.
Waxaan ka hadlayna waa
Muqdisho waa caasimad, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya.
Kala saar.
Gobolkii Banaadir waxaa guddoomiye u ah Guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Kala saar. Gobolka Banaadir ee
Caasimadiina waxaa u ah isla duqa magaalada, isaguna waxaa kasoo jeedaa deegaanka.
Laba macnay kala leedahay caasimadda iyo gobolka Banaadir, waa laba macno.
Labadiiba yaa isku haysta?
Waxaa loo baahan yahay in dadka ay ka timaado.
Waa tahay, khadka taleefonkeenu qaadanayna. Cabdulla Nuurow, iga raali noqo daawade, magacaaga iyo halkaa joogto. Halo, halo, daawadihii khadka ku jiray aan geliyey inuu ku jiro. Halo, may maqlaysaa?
Ku maqlaa.
Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal.
Magacayga Cali Cadaa baa la yidhahdaa. Marka hore waxaan rabaa in ka yar daqiiqad inaan mahadcelin weyn usoo jeediyo Somali TV oo ugu horeysiyaad Cawil iyo Ismaaciil, oo runtii ah, maxaa la yidhahdaa, dad isku xilqaamay inaan mar walbo aan ka helno baahidii waxa aan u qabno shace, fadhiin walbo aan rabno halkaan kala helno. Marka aad baan igaga mahadcelinaa adeega.
Waa annagana waa kuu mahad celinayna, noo bogsiy, dad badan wayna soo wacayaan. Ku soco, ku soco su-aashaada. Haa, si wacan.
Taa kadib waxaan rabaa aqoon-yahan Cabdulla Nuno asagana inaan u mahad celiyo waktigiisa qiimaha badan inuu maanta u horay shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii dambe mugdi iyo wax ugu jira maqaamka gobolka Banaadir inuu u iftiimiyo. Aadaan ugu mahad celina. Su-aalaan qabaa, laakiin su-aasheeda waxaa ka horeyso wax yaraan rabaa daqiiqad ka yar qaadanaya.
Haye, ebobc, dad badan baa leen ku jira hadda, already daqiiqad baa kaa tagtay.
Waan soo kooba, maasanta, anigoo ta siinayo walaalaha kale janis.
Haye.
Waxaan rabaa maqaamka gobolka Banaadir, waan ognahay, shaki kuma jiro, Soomaali fara badan oo ka yimid gobolada, dadka deegaanka in ka badan hadda ilaa hadda lama hayo number rasmi ah, laakiin waxaa laisku raacay oo aan dood ku jirin 3 milyan dad ka badan Inay gobolka Banaadir ku nool yihiin. Dad lambarkooda intaa la eg ee aan lahayn, maxaa la yidhahdaa, matalaad, hadday naqato xildhibaano, hadday naqato golo deegaan ama wasiir ay naqato, oo aanan lahayn. Waxaan is leeyahay Soomaali weli waxaa moodaa dad qaar in xuquuq la siinayo, dadna aan xuquuq la siinayn. Gobolka Banaadir musharax walba oo dowladda ama uu cararayo madaxweyne mar walba wuxuu dhahaa maqaamka gobolka Banaadir waa dhisaa. Markuu nasiib u yeestan inuu dalka maamulana, waxaa moodaa inuu ka gaabinayo.
Waxaa ka wadaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka, soo maha?
Waa su-aasheeda, waa tanaa Cabil.
Haye.
In maqaam la helo baahideeda way muuqataa. Hortaa cid maanta ka doonayso ma jirto. Cabdulla Nuno, su-aasheedu waxay noqonaysaa, haddii baahi loo qabo in maqaam helaan dadkaas iyo matalaad, dad intaa la eg dowladda ama siyaasi mar walba dhahayo wax baan u qabanaa dalka iyo deegaanka dadkaas, waxna uu qaban waayo, sidee shacabka iyo dadka degan aan qabaa'ilka aan ahayn oo Soomaaliya oo dhan ka kooban sidee u samaysanayaan matalaad haddii dowladda macnaha wax u qaban weyso? Reaction waxay ka bixinaa go-aankooda ugu dambeeya oo final oo decisionkooda muxuu yahay haddii waayaan cid wax u qabato? Waa ka baxa. Thank you.
Aada umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaalkay, aad u mahadsan tahay.
Noo soo bobsi,
Su-aashaadana waa fahmay. Waa run in dad badan oo gobolkaas Banaadir kasoo jeedo oo ama xilal badan kasoo qabtay oo in badan macnihi waxbaan qabanaynaa dhihin aana qaban oo waqtiga uu ka dhacay, laakiin waxaan maanta aan u taaganahay oo aan ka hadlayno waa taas. Marka waxaan doonaynaa, marka waqtigu wuu dhammaaday, baahidina waa badan tahay, dadka Soomaalida caasimadana macnihi intay dul qaadan karaan way dul qaateen. Marka waxaa la doonaya waxa weye oo hadda kaabiga loo saaran yahay oo qarka loo saaran yahay waxa weye in caasimaddu inay hesho matalaad ay ka timaado shacabka, waa inay shacabka gobolka ay ka timaado. Marka walaal, aadaan u mahadsan tahay, waana rajaynaynaa in macna mataqaana arrinkaas diilo badan ay jirto, cid macnihi loo daba fadhiyo aysan jirin oo caasimaddu ay tahay inay yeelato mataqaana biyo kama dhibcaan mataqaana matalaad.
Aada umahadsan tahay. Waxaynu qaadanaynaa taleefonka ku xiga. Hallo, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhowo barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo Somali TV.
Ha, waa idin salaamayaa. Lecture aniguma wada, su-aal baan wadaa. Waad mahadsantihiin.
Ku soco, Cabdulla Nuuro baad u qabtaa su-aasha, soo ma?
Ahay, Cabdulla Nuuro waan wadaa. Magacaygu waa Cabdo Carab Rab Sharaf. Su-aasheedu waxay tahay, dadka reer Banaadir waxaan ka maqalnaa ama dadka reer Muqdisho ama Mudulood maalin walba waxay leeyihiin maqaam baan samaynaynaa. Muqdisho 17 waxay ka kooban tahay degmo, 17-ka degmana waxaa xukuma isla reer Muqdisho, iyagaana isku taliya, guddoomiyuhuna waa iyaga, duquna waa iyaga. Marka su-aasheeda koobaad waxa weeye, maqaamkan ay raadinayaan ma dad kaloo banaanka ka imaanaya rabaan inuu u xukumo magaalada? Ilaa magaalada iyagaa xukuma, degmooyinka iyagaa xukuma, dekedii iyagaa xukuma, aeroboorka iyagaa xukuma. Marka dadka ay raadinayaan maqaamkaas waxaan rabaa inuu ii sheego. Ta labaad, Nuno, waxaan weydiinayaa, Muqdisho waxaa jooga dad Soomaaliyeed, baarlamaanku waa 250 qof. Labada 150-kaas qof lacagtooda waxaa bixiya European Union, lacagtooduna waa 750 milyan oo dollar. Dekeda Muqdisho iyo aeroboorka Muqdisho lacagta laga qaado xitaa ma bixin karaan fee, muxuu ahaa, mushaaradooda. Shakhsiyaadka jooga markay yidhaahdaan annagaa hebel hayna, horta cid aad haysaan ma jiraan? Waxaan rabaa bal cidda aad haysaan inaad noo sheegtaan. Midda labaad, su-aashayda isla su-aasha la socotaa, lacag Muqdisho laga raro oo dhul kaloo Soomaaliyeed la geeyaana ma jiraan. Marka waxaa su-aasha haddii aan macnaheedu soo sameeyo, dadkanaad tirahdaan annagaa wax siina yaa yihiin? 17-ka degmo oo Muqdisho dhaqaalaha ku baxa ama askarta ama ninka oo magaalo un ka mida Muqdisho xukuma, waardiyaashiisa iyo lacagtiisu waxay ku noqotaa dib. Marka waxaan rabaa lacagta gaarkaa oo aad dadka Soomaaliyeed aad siisaan oo qof kasta oo reer Banaadira uu oranayo hebel annagaa beel siina. Midda kale, lacagtii Soomaaliya oo dhan say u dhammayd oo caasimadda iyo hay-adaha adduunka oo dhan ugu talagalay Muqdisho ayay ku baxdaa.
Bay idinku noqotaa marka lacagta gaarka iyo dadka Soomaaliyeed oo aada siisaan? Bal noo sheega, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaaga oo dhan in uu Cabdulla Nuurow kaaga jawaab rajeynaya. Cabdulle, aduu soo koobaya, saddex su-aalood buu ku weydiiyey.
Walaalow, horta waa fahamsan tahay runtii, cabaaran ku dhegeystay, waxna waa sheegtay. Annaga waxaan ka hadlayna waxa waaye waa maqaamka gobolka Banaadir iyo caasimadda. Cid wax la siiyo iyo cid aan wax la siinin, de wixii waxaa la doonayaa wixii barnaamijka laga hadlaayo inuu walaalkii uu ka hadlayo wanaagsan, laakiin isaga wixii u gooniyo oo ka dhex guuxayo de ani kama jawaabi karo. Oo waxaan doonaynaa, waxaan ka hadlaynaa maqaamka Muqdisho, dadka Soomaalidu degan xaqooda iyo xuquuqdooda inay helaan, taasaa annaga meesha u fadhinaa. Laakiin cid wax la siiyo iyo idinka halkaas xukumo iyo macnihii macno ma samaynayso taas. Marka walaalkay waa mahadsan yahay, su-aal wanaagsan oo ku saabsan hadduu hayo oo maaragtay maqaamka caasimadda gobolka Banaadir, dadkan xaqu ma leeyihiin mise xaq ma laha? Haddii su-aashaas uu qabo waa soo dhaweyna, laakiin aniga su-aalahaas kaleeto hadda uu ka jawaabay macnihii waxaan macnihii uu i weydiiyey.
Wuxuu ku yidhi Muqdisho hadda dadka xukuma, ama gobol ha noqoto ama ha noqoto airport ama ha noqoto xarumo kale oo muhiim ah, dadka xukuma waa dadka reer Muqdisho, yidhi, dad kale oo meel kale ka yimi ma aha. Ma dad kale aad wax u raadinaysaan oo aad rabtaan inaad xilal kale u magacaawdaan iyo deegaano kale? Ilaan hadda idinkiibaa meesha haystuu ku yidhi, ma dad cusub baa deegaanka lagu abuuraya?
Waxa weeye walaal, dadka deegaanka anigu kama hadlaayo, cidduu doona ha ahaado, Soomaali cidduu doona ka ahaado, qabiilkuu doona ha kasoo jeedo. Nin dowladda ay soo magacaawday ee gobolka Banaadir ugu soo magacaabay macna ma samaynayo, meesha warba ha kasoo jeedo. Waxaa loo baahan yahay in dadkan xaqooda iyo xuquuqdooda loo ogolaado, iyaga ay isdoortaan, degmo ilaa gobol ilaa duq magaalo, gobortoore, inay ayaga isdoortaan, isla markaas ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Taas taan aan doonayno waa taas. Laakiin xukunka walaalkay uu ka hadlay uu leeyahay taliyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qabiil kastoo Soomaalida kasoo jeeda, airportka ninka joogo macnaha mataqaanaa waa asaga qabiilkiisa, waa faanta malinayo. Marka hore waxaa wanaagsan inuu soo diyaarsado, uu ogaado wuxuu ku dagaalamayo. Ma ahan, kama hadlayno annaga nin dowladda cidduu doona ha ahaado, meeshuu doona ha kasoo jeedo, shaqo kuma lihin. Waxaan doonaynaa dadkan 3 milyan barka ah inay xaqooda ay helaan, mumatal ay yeeshaan, lasu gacan baneeyo, iyaga isdoortaan, laga daayo waxyaabaha kor looga keenayo oo lagu caburinayo in laga daayo.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaynu qaadanaynaa laba khad ama laba telefoon oo isku xiga, isku si ayaan doonaya inaa uga jawaabto. Halow daawade, Somali TV kusoo dhawow iyo barnaamijka Caawa iyo Cawil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawil iyo odayga meesha fadhiyo waad islaamaya.
Cabdulla Nuuro weeye, waan ku salaamaynaa.
Walaale, waa mahadsantihiin marka hore. Marka xiga, niyow, waa dhegeystay odayga meesha fadhiya. Marka hore ciwaanka discussionkeena caawa iyo odayga wuxuu ka hadlayo wasiirkaa sheegay waa laba arrimood oo kala duwan. Xamar sidaa la socotaan weli waa caasimadii Soomaaliya, dastuurkay ku qoran tahay, wax shida ka taagan hadda ma jirto. Laakiin waxay u muuqataa walaalkayga meesha fadhiyo in uu doonayo si gooni ah in loo maamuuso asaga iyo reerku ka dhashay, oo dowladda federaalka go-aan inoo gaaraysuu leeyahay. Marka waxay la tahay aniga doodan inuu dowladda dhexe Kheyre iyo Farmaajo ula tagay ahayd si arrinkan wax looga gaaro, ma garatay? Ninkan wuxuu haystuu raadinaya. Xamar wuu haystaa, gobolkii Banaadir wuu haystaa, wax ka maqan ma jirto. Reer Mudug waxay yidhahdaan shida aan jirin oo abuuraya. Marka
Adma waxaad leedahay Muqdisho macnaha wuxuu sida barnaamijku yahay maqaam gooni in loo sameeyo, sida u aragtaa? Isagu dadka aaminsan wey inay maqaam gooni yeesho. Adiga maxay kula tahay?
Walaale, maqaam gooni waxaa samaysta, waxaad gooni u leedahay maqaam gooni ugu samayn kartaa. Arrinkan waa arrin Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan in lasu keenay arrinkaa ku xiran tahay.
Waata Cabdulla udeynaya. Marka Cabdulle, su-aasha ay hay ma dhamaysata mise weli waad wadataa?
Oo keliya arrin u baahan in Soomaaliya oo idin lasu keeno oo go-aan laga gaaro. Hadda wiil Minneapolis joogo go-aan kama gaari karo, adeer. Waana mahadsantiin.
Adaa mudan. Daawadaha kale khadkiisa ayaanu qaadanaynaa, labada su-aalood ayaan isku xijinayaa. Halo, may maqlaysaa daawade?
Nacam.
Halo.
Halo.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal, waa ku maqlaya.
Barnaamijka waa daawanaysaa, Cabdulla Nuuro waa nala fadhiya. Maqaamka Muqdisho sidee u aragtaa?
Horta niyow, adigu waxaan umalaynayaa laba wax in laysku khaldayo. Gobolka Banaadir, anigu waxaan u arkaa, waa fikirkayga, inay tahay muqadis in gobolka Banaadir uu helo matalaad, waayo ummad baa ku nool, xuquuq bay leeyihiin sida gobolada kale. Laakiin caasimadda Muqdisho waxaan u malaynayaa, anigu waa fikirkayga, inay ka duwan tahay, waayo hadda waxaynu ku dhaqanaa nidaamka qabaa'ilka wax lagu soo xulayo, laakiin dimuqraadiyad baa iman doonta insha Allah. Hadda waddankan Maraykanka oo kale oo Cabdulla uu degan yahay, District of Columbia waa Washington DC keliya, waana meesha caasimaddu ay ahayd weeye. Caasimaddu haddii ay gobolka Banaadir ku dhex jirto oo maamul goboleed loo sameeyo, adigu waxaan u malaynayaa inay weji kala yeelanayso. Laakiin anigu waxaa iila muuqataa in gobolka Banaadirna loo sameeyo maamul goboleed, caasimaduna ay ka baxsan tahay oo aysan caasimaddu ku jirin. Fikirkayga anigu intaasaan isku darsanaya.
Macnaha gobolka Banaadir oo aan caasimad lahayn Muqdisho la dhaho, soo ma sidaas ka wadaa?
Gobolka Banaadir meeshii kale oo caasimad u noqon lahayd iyo meeshii kale oo raaci lahayd waa meesha, laakiin
Macnaha caasimadii ummadda Soomaaliyeed xaggee la geenaya haddaad tiraa gobolka Banaadir caasimadii ha laga daayo oo maamul goboleed ha noqdo oo gobol isagu ismaamula, xaggee caasimaddii la geenaya? Waad mahadsan tahay, Cabdulla Nuurow. Labadaas su'aalood oo labadaa daawada ay soo dhiibteen, labadiiba waan kuu sii daynaya. Haye.
Horta waa Walaalkayga hore oo wuxuu yiri, waxaan ka xasuustaa su-aashiisii, wuxuu yiri
Kii hore u jawaab. Muqdisho dadkii lahaa waa haystaan buu yidhi, wax ka maqan ma leh.
Wuxuu yiri magaalada Muqdisho dadkii lahay way haystaan, haddii la gaarayo go'aanna waxay u taallaa, wuu yiri, ummadda Soomaaliyeed in laisugu keeno. Horta dadkii gobolka Banaadir deganaay oo Ilaahay ugu talagalay waa degan yihiin. Intii dib u imaanayso Ilaahay ugu talagalay inay soo degaanna waxaan leenahay welcome aan leenahay. Laakiin cid ka maqan oo gobol kala degan oo meel kaleento degaan u yahay in macnihii la yiraahdo macnihii mataqaana ummadda Soomaaliya lala sugaya ma ahan. Waxa aan doonayn waxa weeye dadka Soomaaliya ee hadda ku nool magaalada Muqdisho ayagaa la doonayaa inay ka yeeshaan mataqaana inay helaan matalaad iyo mataqaana inay helaan maaragtay caasimadda helaan. Laakiin cid kaleento oo Soomaaliyeed ninka joogo gobol kala joogo, de gobolkaas waxaa ku leeyahay gobolkaasna macnihi mataqaana inuu aayihiisa iyo mataqaana deegaankiisa iyo horumarkiisa iyo inuu ka tashto ayuu xaqaas u leeyahay.
Soomaaliya soo gashaan malinaya. Wax yar ii kaadi, raalli ahow. Khadka taleefonka ayaa lagu jira. Halo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Sweden, Gothenburg.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iigu jir khadka inta uu iga jawaabayo laba qof oo su-aalna soo weydiiyey, adiga oo raalliya. Haye, ku socnoo bobsiye.
Marka walaalkay, marka waxa weeye marka su-aasha marka taasaan kaga baxay. Su-aasha labaad ee walaalka kaleeto uu soo weydiiyey asagana
Oo ah gobolka Banaadir halaydin siiyo qaata maamulkiini, laakiin caasimadda hala ruu yiri.
Ma dhihin hal ma dhihin. Waxaan anigu fahmay wuxuu yiri walaalkay gobolka Banaadir macnihi inay helaan xaqay u leeyihiin inay helaan matalaad macnihi mataqaana aayahooda ay mataqaana ay dadka deegaanka degan, caasimadda dowladda meesha ay ku shaqeynaysana in macnihi system iyo nidaam loo sameeyo. Aniga arrinkaas waa arrin wanaagsan. Caasimaddu macnihii ay dowladdu meeshay ku shaqeyso, maqaamka caasimadda ee dowladdu ku shaqeynayso waa laga wada hadli karaa, wax dhibaatana ma ahan. Laakiin 17-ka degmo ee gobolka waa inay helaan matalaad buuxda oo ay xaq u yeeshaan aayahooda in macnaha mataqaanaa
Waa intii adigu aa qabtay buu kula qabaa, soo ma?
Aad iyo aad ula qaba, ha.
Waa tahay. Waxaan siinaynaa daawadahaas naga soo wacay dalka Sweden. Haye, Sweden.
Waa ku maqlayaa, walaal.
Magacaaga, walaale?
Magacayga Maxamed Nuux baa la yidhahaa, Qays, reer Minnesota ahay, laakiin Sweden baa ka soo wacaya.
Waa tahay Qays, soo dhowow. Cabdulla Nuuro waa ku maqlayaa. Sideed u aragtaa barnaamijkan maqaamka Muqdisho looga hadlayo? Sweden, hallo.
Waa is maqlaya, ha, waa maqlaya.
Qays, barnaamijka waa la socotaa, maxaa fakara ama su-aalo aad qabtaa?
Barnaamijka waa la socdaa, marka su-aalna waa qabaa.
Ku soco, ku soco.
Marka waa idin salaamayaa horta marka ugu horeysa dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay.
Si guud baan idin salaamayaa.
Khad badan baa noo soo socda, noo boobsii, noo boobsii.
Okay, su-aashaydu waxa weeye, su-aasha ayaan soo hormarinaya. Marka su-aashaydu waxa weeye, systemka hadda waddanka ka jira Waxaa wax lagu qaybsaday gobol, wax laguma qaybsan, waxaa wax lagu qaybsaday si qabiil ah. Xildhibaanada meesha joogaana waxay ku joogaan iyo cidda joogjoogdha waxay ku joogaan hab qabiil. Marka gobolka Banaadir waxa uu doonayo hadda oo rabo, waxaan rabnaa inaad na fahansiiso qaabka uu matalaada u rabo gobolka. Ma qabiilkii qabiil baa wax lagu soo qaybsamaya, sidaasaa wax kaga maqan yihiin oo uu ku rabaa in wax lagu siiyo, mise si kalaa jirto oo muuqata? Midda kale, su-aasha labaad waxay tahay, wax optionisa ma haysataan oo ma laydin siiyo oo systemka dowladda federaalka ma idin siinaya oo ma idin leeyahay kala doorta, maadaama ad caasimadii tihiin, waxaad kala doorataan sidan iyo sidan iyo sidan, oo kii idinka idin roon qaata ama aad jeceshiin qaata, ma idin leeyahay? Intaasaan kusoo koobaya, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Waa mahadsan walaalkay. Annagu dood kama qabno, Soomaaliyan ula siman nahay haddaan nahay dadka gobolka Banaadir. 4.5-ka waxa lagu qaybsaday ummadda Soomaaliyeed ayaan wax la qabnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee caasimadda deganna ama gobollada Soomaaliyeed deganna, ayadoo 4.5 wax lagu qaybsaday ayaa haddana maamul goboleedyo dowladda federaal ay noqotay. Maamul goboleed kasta wuxuu samaystay system asaga u gooniya oo dowladda federaalkana ay ku og tahay uu kula shaqaynayo. Maamulkaasna wuxuu leeyahay wax kasta oo looga baahnaay oo bani aadam uu ku noolaad uu leeyahay. Annaga marka waxaan doonayna marka waxay tahay, haddaan gobolka Banaadir nahay, inaan helno nidaam noocaaso oo annaga aan isdooranno oo shacabka gobolka uu ka yimaado ayaan doonaynaa. Ku salaymayno annaga macnihi mataqaana waxyaaba dadka guuxaya qabiil ku salaymayno. Cid kasta oo Soomaalida oo degan oo gobolka degan inay xuquuqdeeda hesho, in macnihii cashuurteeda dib lagu celsho, in amnigeeda la sugo, in rabitaankeeda uu ku yimaada guddoomiyaha degmada, inuu rabitaankeeda ku yimaada duqa magaalada, inuu gobortooraha gobolka rabitaankeeda ku yimaada, oo aanan cid dowladda feebar u ah ama dowladda ay ayada wadato inay ummadda dusha mataqaana kaga caburiso. Taan diinaha walaal, taan diidanaha waa taas. Wax kaleento oo gooniyana ma jirto. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad, waxaa tiri dowladda option ay inay siiso ma jirtaa? Dowladda walaal ma rabto inay option siiso, maxaa yeelay waxay u aragtaa haddii dadweynaha gobolka Banaadir iyaga ay isdoortaan, ay degaankoodii iyo gobolkii iyo duqi magaalada iyo maayarkii iyo xildhibaanadooda federaalkooda ay helaan, waxay ka cabsanayaan inay halkaas caqabad kaga timaado, sida maamul goboleedyada kaleeto mataqaana uu challenge kaga yimaado ayay diidayaan.
Bay ka baqayaan.
Marka waxay doonayaan inay halkaas saas u caburiyaan ay ayaga haystaan ayay doonayaan. Marka ma rabaan in halkan ka soo baxo system dhisan oo asaga isdoortay, ma rabaan. Taasaa keenayso marka mataqaana in aysan optionna siinin.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefonka ayaa lagu jiraa, daawado ayaana soo wacay. Kusoo dhowo daawada Somali TV.
Waa ku dhawaay Cawl, waan salaamaya adiga marti sharaftaada. Magacayga
Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga Cismaan Maxamuud baa la yidhaha, Toronto ka soo wacaya. Waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa su-aalo aad qabtaa? Dad badan baana soo wacay adoo noo bobsiinaya.
Su-aashan qabo waxa weeye, marti sharaf waxaan weydiinayaa, sidee rabtaa caasimadda inay caasimad ku ahaato? Hadda wax qaybsiga say Soomaalida wax ku qaybsato waa la yaqaanaa, deegaan maahan. Marka xuquuq dadka Muqdisho inay helaanna waa loo baahan yahay, waana xaq, waana wax loo wada baahan. Marka inuu sharaxaa jeclaan lahaa qaabka noocaas u rabo, systemku rabo inay Muqdisho caasimad ku ahaato, meel caasimadda laga raro meel kale la geeyo oo magaalo markaas ay noqoto sharci gaara la magaalooyinka Soomaaliya ka tirsan baa magaalada lagu leeyahay caasimad inay noqoto rabaa. Bal inuu dadku u faahfaahiyo qaabka uu rabo asagu iyo qaabka sharciga inay u noqoto caasimad. Bal intaasaan weydiinaya.
Waxaad u jeedaa macnaha Muqdisho inay caasimadna ahaato, maamul gooniyona hesho, macnaha iskuma hesho miyaad leedahay? Macnaha annaga hanoo fasiro, Cabdullaahi Cabdulle Nuur, waa tahay.
Ha. Ha, sida magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garow oo kale iyo waxa weeye duq magaalo caadi oo la yaqaano bay leeyihiin, waxa weye systemkeeda qaabkooda. Marka ma magaalada caasimadda laga wareejinaya isagoo in laga wareejiyo oo dhaho caasimadda ma laga wareejiyo magaalooyinka ha noqoto ma sharci gaar oo kale iyadoo caasimada waa sharci gaara waxa weye.
Aad umahadsantay.
Bal ha faahfaahiyo isagoo qaabku rabo si aan u aragno, dadkuna u bidaamiyaan muujinta. Mar walba waxaa la xaquuq baa maqan, waxbaa khaldan, waxbaas qofkuna marka waxaa loo baahan yahay marka inuu isagu wuxuu markaas khaldan u jeedo wadada lagu sixinayo inuu iftiimiyo, balse marka ha iftiimiyo caasimad si
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdulla Nuuro baan u daynayaa. Hal khadoo kale aan ku darsanayaa. Labadaasba waxaan rabaa Cabdulla Nuuro inuu ka jawaabo. Barnaamijkeena gabagaba ayuu taagan yahay. Mar dhow inaan hawada ka baxna ayaan rajeynana, waqtiga ayaa dhamaaday. Daawadaha kale kusoo dhawow Somali TV of Minnesota iyo barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo qodobka magaalada Muqdisho iyo meeqaamkeeda aan kaga hadlayno. Magacaaga, halkaa joogto? Halo, Halo, waa tahay, daawadahaasi wuu soo noqon doonaa. Su-aasha hadda uga jawaab ninka odaga ahaa.
Walaalkii waa aada u mahadsan yahay. Xaqiiqiyan caasimadda Soomaaliyeed weligeedna way ahayd, haddana weli waa iyadaa caasimaddii ah. Adduunkana federalismka la qaatay waa kala duwan yahay. Annaga federaalka aan qaadanay, ummadda Soomaaliyeed cod macnihii buuxa looma qaadin, laakiin maanta waxaan nahay federaal aan nahay. Waxaan rabnaa marka degmooyinka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii Muqdisho iyo waxay leedahay iyo gobolka Banaadir waa laba isa saaran, waa laba xil oo haddana laysku haayo. Guddoomiyaha gobolka waa gobol hadda, isla markaas haddana caasimadii waa labo macnood wey, waa magaaladii caasimadii ah iyo gobolkii Banaadir. Marka waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Banaadir inay xuquuqdoodii inay helaan, caasimadda dowladda ay ku shaqeyso, meelaha dowladda ay ku shaqeysana inay caasimadii ay tahay in la kala saaro oo dadkaas ay xaqooda xuquuqdooda helaan. Wadamo badan oo federaal qaatay ayaa macnihii qaabkaas u dhaqma. Waxaa kamid ah Jarmalka, Baarliin tusaale haddaan usoo qaadano waa la mid macnihii.
Waa tahay, daawadahaas khadka igu jiro haddii aad soo gudbisaan.
Maayarkii Baarliin wuu joogaa, gobortooray leedahay oo gobolay leedahay, golo deegaanay leedahay, golo gobolay leedahay, haddana waxay leedahay golayaashii u matalaya dowladda dhexe ee wadanka Jarmalka federaalka ay leedahay. Marka waxa aan doonayno waa taas. Marka caasimaddu iyo gobolku labada waa isqaadi karaan. Marka dadka Soomaaliyeed ciddii ayada macnihii fikir kala qabto ama macnihii mataqaana wax kala dhabarka ku wadato, de waa gooni. Waxaa la doonayaa walaal, adiga haddaad rabto inaad xuquuq ka hesho gobolka Banaadir ama caasimadda, waxaa lagaa doonayaa imow degmadii, tag, iska soo sharax, codkaaga ka hel, golihii deegaanka ka soo gal. Laakiin adoo gobol kala joogo ama meel kala joogo, walaal, cid kuu keenayso oo ku dhahaysa kaale xaq ku yeelo ama xuquuq ku yeelo ma jirto. Soomaali baa tahay, degmada aad degan tahay hoos ugu noqo, dadkooda soo xodxodo, la sheekayso, waxaad u qabanaysa u caddee, ka soo bax degmadaas, kadib imaa golaha deegaanka iyo golaha gobolka. Markaas ayaa macne mataqaanaa xuquuqdaada oo saxda ah ku yeelanaysa. Laakiin adoo meel kale salka ku haayo oo gobol kale inta degan oo meel kale joogo, macnihi inaad macnihi mataqaanaa tana aad ku difaacdo xaqeedii macnihi mataqaanaa heli mayso, mid kale abar kugu jirto ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada inaan laga tegin, in macnihi mataqaanaa gobolka aad adiga ka soo jeedo siduu xaq u leeyahay oo xuquuqdiisa mataqaanaa ugu raadinayso, dad kulamid oo Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo 3.5 milyan ah oo ahalkaaga ay kamid yihiin ayaa jooga, xaqoodii la doonaya marka in la helo.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Haddii uu daawado kale ku jiro barnaamijka gabagaba ayuu joogaa. Daawada, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Cawil, waa Sayid Xabiib oo ku sugan Chicago, Illinois.
Sayid Xabiib, soo dhawow.
Adiga iyo odayaasha.
Maxay tahay su-aashaada ku aadan maqaamka magaalada Muqdisho inay xaq u yeelato inay hesho maqaam gooni?
Waa salaamaya ninka odayga ah. Su-aashaydu waxay tahay, Muqdisho waxaa lagu ogaa inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Weliba Soomaalida hadda inta wada joogta maahee, shanta ummadda Soomaaliyeed bay caasimad u ahayd. Sidaan ogsoonnahayna, dastuuriyan ilaa dowladihii dhexdameedkii ilaa dowladihii ka dambeeyey, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba waxay isku waafaqsanaayeen inay caasimadii dalka tahay, ayna ku nool yihiin shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo idil, inay tahay hooyadii dalka Soomaaliyeed, inay tahay caasimaddu oo dadka ka dhaxaysay, hadday horumar tahay, hadday nabad tahay, hadday xasilooni tahay, Soomaaliya oo dhanna meesha ay fiirsanaysa weeye. Marka su-aasha aan weydiinayo, hadaladiisi waxaa ku jidhay ninka odaga ah oo hadlayay, waxaa ka mid ahaa hadaladiisii nin gobolkiisii xambaarsan oo daafacanaya baa wuxuu duudsiinayaa gobol kale. Haddii hadda Puntland Soomaalida qaybi degto oo Hirshabeelle cid gooniya degto oo Galmudug cid degto oo Jubbaland oo Bay iyo Bakool, aanu ognahay Soomaaliduna intaa inay ka qaybsan tahay oo la wada dego oo reer aan laga helin aysan jirin, maxay tahay sababta ay ku diidayaan dadka Muqdisho sheeganayaahi inay ummadda ka dhaxayso oo noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, caasimadda uu wadaadku yidhi 3.5 milyan baa degan, 3.5 milyan miyuu diidan yahay inay ummadda Soomaaliyeed majority Haba qola ha u badnaato, hala ahaato oo dadka degan qaar Galmudug bay joogaan oo qaar Hirshabelle, iyagu gobollay xambaarsan yihiin, laakiin inay ummadda Soomaaliyeed wada degan tahay oo dhisanayso oo leedahay oo la og yahay siday u kala degto oo ay noqoto meel Soomaali oo dhan ku wada helato, maxay ku diidayaan? Maqaamkasta laga doonayo ma waxa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo ummadda intaa tiro la eego shanta gees gala degan, shanta gees ah oo ummadda Soomaaliyeeda ay hoyga u wada ahayd.
No bobsi.
Haddii hadda qola tunka, hadday qola tunka saarato oo iyadu sheegato halka Soomaali laga reeb, haddayse taa ka fuqi waayaan, ma ay muujinayaan inay ka maarmayaan caasimadda in la raro? Waa loo hayaa meelo la dhigo oo reer Xafuun diyaar ba u yihiin oo reer Garaaca diyaar ba u yihiin oo deegaano badan baa diyaar u ah, Eyl baa diyaar u ah in la soo dhaweeyo caasimadda la raree. Diyaar ma u yihiin in laga raro caasimadda? Markaas Soomaali wixii degan meeshaasay rabtaa maamul haga dhisan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka ugu dambeeya ayaan qaadanaya, barnaamijka waa soo gabagabeynayaa. Sayid Xabiib, waa mahadsan tahay. Cabdulla Nuuro baa su-aashaada iyo su-aalaha kaleba ka jawaabi doona. Khadka labaad ayaan qaadan doonaa, kaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Raalli naga ahaada, waktiga ayaa haylow. Daawada, may maqlaysaa? Daawadaha kale ee ugu dambeeya oo aan qaadanayo khadkiisa, may maqlaysaa? Halow.
Iyo Cabdilla Nuno, waa in salaamaya marka hore iyo idaacadda.
Aad baan kuu salaamaynaa. Xaggee joogtaa, inaga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa Singaloor, waxaan joogaa Minnesota. Marka hore waxaan doonayaa inaad ii weydiiso ninkan Cabdilla Nunow, inaad ii weydiiso su-aashan baan doonayaa.
Adiga weydii, wuu ku maqlayaa. Waa isu jeedaan hadda labadiinaba, kamerada ayaa isaga jeedaan.
Marka hore waa ku salaamayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, meeqaamka Muqdisho eed raadinayso, ma waxaad ummadda Muqdisho degan oo dhan baad u rabtaa mise shufada Abgaal oo besaad u rabtaa? Intaas su-aashaas inaad ii weydiisaa rabaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Cabdulla Nuuro, labadii ugu dambeeyey oo hadda Sayid Xabiib iyo ninkan odagaa Sinkaloor kaa soo wacay ayaan fursad kuu siinaya inaad u jawaabto. Waadna mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay walaalkayga hore. Su-aashiisii wuxuu yidhi, ma ogoshahay inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali ha lagu kala badnaado, laakiin hala macnihi inay reer u badan yihiin? Anigu waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan oo dhan ayaan ka hadlayaa. Ilaa iyo hadda aniga reer kamaanan hadlin, dadka magaalada deganaan ka hadlayna. Marka cid kasta oo Soomaaliya oo degan in ay xaqeeda ay hesho, cashuurta laga qaado gurigeeda subaxda loogu yimaado laga qaado, ama businesskeeda ama dhaqaalaheeda inay macnaha mataqana ay dib ugu noqoto, ayadana ay aayaheeda ka tashato. Dadka Soomaaliyeed mid waa u sheegaya, macnihii waxaa ka dhex guuxayo oo lagu soo celcelinaya oo mar walba macnihi mataqaana leeyahay reer, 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 reer. War reerkaas ay sheegaysiin Ilaaha meesha dhigay, waa degan yihiin, Ilaaha ku abuuray, ayaga ma aysan dooran inay noqdaan ahalka caasimadda. Haddana dadka Soomaaliyeed markay imaanayeen 19 centurygi, 1920gi, 1924ki markii la imaanayay, halkaasay joogeen. Dadka Soomaaliyeed gacmo furan iyo walaaltinimo iyo ahlnimay kusoo dhaweeyeen. Welina gogashii waa fidsan tahay, ma laabna. Qof kastoo Soomaaliyeedna ayadoo socotay timaada magaalada caasib, markay timaada iyadoo waxba wadan way ku bulaashay, masab iyo siyaasad iyo han ayay ku gaartay. Macnihii taasna macnihi dadkeeda gacmaha furan ee soo dhaweynayo ayaa macnihii keenay. Marka welina waxaan qabnaa fikirkaas aan odayaashii hore aan ka dhaxalnay ayaan qabnaa, ayagaan ku shaqaynaynaa. Caasimaddu waa caasimadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadirna waa inuu xuquuqdiisa uu helaa. Soomaali meel kasta ay joogtana waa inay xuquuqdeeda iyo xaqeeda ay ku heshaa. Marka annagu uma doodayno reer, waxaan u doodaynaa gobolka Banaadir, caasimadda. Meeshaan ka duulayno waa halkaas. Su-aashaas taasaan kaga baxay. Walaalkayga labaad oo Sangaloor ka soo hadlay waa mahadsan yahay. Reer buu afka ku dhiftay. Walaal, adoo mahadsan, weli nalagama haayo, laakiin waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inay qulubtooda ay ku jirto waxyaabaha noocaasa. Reerka hadda afka ku dhifatay waa reerkii la yiri dad lama xumeeyo, wanaag reer hebel baa leh. Weli annaga tiyaan u taagannahay, waa lagu shaqaynayaa, Soomaalinimada lagama tegayo.
Caasimaddu waa caasimadda qaranka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd wey. Mar labaad ku celinayna, waxaan rabnaa marka adiga iyo aniga iyo kan kale iyo cid walba oo caasimadda degan inay xuquuqdeeda ay hesho, halka ay joogto ay ku hesho. Walwalka dadka haayo oo dhahaayo macnaa mar walba afka ku dhifanaya reer oo Soomaaliyeed, walaalu haddaad caasimadda degan tahay oo nin resident ah ku tahay, macnaha waxaan leenahay welcome, de xaqaagayaa maqan, waa in la raadshaa. Laakiin haddii aad gobol kaleento aad joogto, walaalkaabaa joogo ama ahalkaabaa joogo, waa inaad taageertaa. Waxaan doonaynana ma ahan cid la riixaayo, cid loo diidan yahay, waa la wada degan yahay. Waa caasimadeenni, waa sharafteenni, waa haybadeenni, waa muraayadda waddankeenni. Marka laakiin in aanan nalagu qasbin adiga gobolkaa joogto jooge, sida aad u diidan tahay in gobernatoore gobol iyo madaxweyne maamul goboleed in lagu keeno, sidaad u diidan tahay, waa inay dadkan loo ogolaado inay ayaga isdoortaan. Ayagaa dowladda rabo, ayagaa cashuurta bixinayo, ayaga maanta Soomaaliya meel cashuur laga qaado waa gobolka Banaadir keliya. Dadkiisiyaa dhiibayo, suuqyadaa laga qaadaa, islaanta kabarka meesha kuysa laga qaadaa, dekadii airportka laga qaadaa. Weli waa ogol yihiin, raalli bay ku yihiin, laakiin haddana waa in loo ogolaado inay dadkooda iyo degaankooda ayaga ay doortaan, ee xuquuqdooda ay helaan. Ujeeddadu waa intaas.
Waa tahay.
Waa mahadsanta.
Ugu dambayn, su-aasha ugu dambeysaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii sida aad u rabtaan maqaam gooni ah gobolkii Banaadir iyo sida idinku aad jeceshiin la idiin sameeyo, ma ogoshihiin caasimadda in laga raro Muqdisho?
Waa mahadsan tahay. Waa sida aan jecelnahay, sida aan annaga aan jecelnaha maahan, oo mataqaan waa sida aan wada jecelnaha waay, oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, cid kasta oo mataqaana gobolka degan ay jeceshaha waay. Laakiin ma ahan wax annaga aan jecelnaha gooni ma ahan. Waa dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo ahlu sharafka ah oo caasimadda degan oo ah mataqaana ahlu beytkii ah, waxa ay jecel yihiin ayaan annagu ku shaqaynaynaa, ayaana tabanaynaa. Caasimadda ka bedelidda Muqdisho, haddii caasimadda laga bedelayo Muqdisho oo meel kale la geynayo, muddo badan bay soo ahayd, ilaa iyo musamarkii ilaa hadda caasimadda ay tahay. Waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa oo dhan inay ka hadlaan, laysu yimaado, tala meel la dhigo. Haddii macnihi mataqaanaa ay halkan ay u daynayaan iyo haddii macnihi mataqaanaa ay meel kale geynayaan, taas waxay u taalaa shacabka Soomaaliya u daynayna.
Aada u mahadsan tahay, Cabdulla Nuurow. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barnaamijkii Caawa iyo Cawil aan maanta kaga hadlaynay sidii ayaad u aragtaa inay hesho Muqdisho maqaam gooniya, intaa ayaan kusoo gabagabinaya barnaamijkan. Intii nagala qayb qaadatay, intii ka soo qayb gashay, intii khadka naga soo wacday, intii daawatayba waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Somali TV of Minnesota. Maanta waxaa dhinaca farsamada inoo waday Isma Muuse iyo Maxamed Soomaali oo ka tirsan wariyaha Somali TV of Minnesota. Dhammaantiin waxaan leeyahay si toosa ula socda barnaamijka dhinaca liveka, dhinaca like-ga, share-ka iyo love-ka waa xaggiina. Fartaa yaree murugsatada ah ayaad ku qabanaysaa oo waxaad leedahay like. Dadka kale oo asxaabta ana waad la wadaagaysaan. Waxaan isku dayanaa insha Allahu inaanu barnaamijyo tayeysan aan idiin soo gudbino. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waa anigoo Cawil Nuur Sharaa iyo saaxiibkay Cabdulla Nuurow oo maanta barnaamijka igala qayb qaatay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij kan lamid ah. Intayna hawada dib ugu kulmayno, waa dhammaantay asxaabta Somaali TV iyo martida, nabadgelyo.